Boqolkiiba, ma garanaysa, kolkii hore waxaa la lahaa 30% xaggan Berbera inay, ma garanaysa, arrintu ka dhoofayaan, laakiin iminka waxaa la gaarsiinaya ilaa 80% inay sanadadan iminka soo socda ay noqon doonto. Xagga Somaliland haddaan eegno, Somaliland waxay u noqonaysaa fursaddii ugu weyneed ee qaaliga ahayd ee dhibaatadan oo dhan kaga baxday. Way iska caddahay, maad aragtay, way iska caddahay. Israa'iiliintu ujeeddada ugu weyn ee meesha u imanayaan ee Somaliland oo aqoonsadeen, waxay doonayaan inay meesha soo degaan. Kow, inay Xutuga la dagaalamaan. Laba, ma garanaysaa, wadamadan de iyaga ee kasoo horjeeda inay iyaguna gaashaanbuurtan, maad aragtay, ay noqdaan de wixii dantooda ay ku fulistaan. Waxaan waa geopolitics. Warar badan oo, ma garanaysaa, warar aad u badan baa ka soo baxaya, by minutes yuu ka soo baxaya. Kolka intaananu meelo dee u malaynaya, maad aragtay, because kuwa badan baad dhegaysanaysaa, qolo ma aamini karaysid, ka propaganda ka wataan. Laakiin kolkaad eegtid adduunkii uu saameeyey, ma garanaysaa, not only Middle Eastkii. Kolka kow eeg meeshan la yidhaaho Strait of Hormuz xidhitaankeegu, sida kolkii dhaweydba ku lahaa, xagga gaaska adduunka dhibaato u keenay. Adduunkana, maaragtay, gaaska iminka waxa la sheegaya iminka 8 bilood ka bacdi Japan hadduu sidan kusii socdo dagaalku, waxay noqonaysaa out of, ma garanaysa, khalas, gaasba nacamde gaas ay ku shaqaysataba ma helayso. Ta kale, Chineska, maad aragtay, Shiinaha xaggaas usoo maraa gaasku iyo de Russia iyo wuxuu ka helaa Iran. Iran waa ka imika dagaalkii uma diri karaan. Kolka xagganuu soo marayay, haddii xaggii laga xidho khalas bay noqonaysaa iyaduna. Xaggan kale kolka waxaa soo hadhaya un Ruushkii. Kolka waxa la leeyahay dagaalku ma rabaan iminka, ma rabaan iminka adduunka oo dhan. Iminka waxaa la sheegayaa oo kale in maantadan waxa Turkiga ayaa garanaysa wasiirkooga arrimaha dibadda ayaa la hadlay, iyo is arkeenba, garanaysa, wasiirkan secretary-gan Maraykanka. Kolka waxaa la doonayaa in la joojiyo wadamadan Carabtuna, maad aragtay, wadamadan Carabtu eg laba waxbaa jira adduunka maanta eeg haga, maad aragtay, oo iyagu lacagtooda ay aad u gasheen kuwan dee petrodollarku, maad aragtay. Kolka la eego 43%, maad aragtay, 43%, mark my word, ee Maraykanka financialka, maad aragtay, infrastructureka iyaga kaaba. Waxa weeyaan sanadkii waxa weeyaan boqol iyo in 126 iyo 126 bilyan oo dollar ayay gashaan. Kolka waxay maka leeyihiin petrodollarkan aan gelinayno dee annakiiba dhibaatan ku jirna. Eg, kolkii hore waxay ku jireen waxa la yidhaha diversification. Iminka matalan bad ka soo qaada, eeg walaal, ka soo qaada Abudabi oo kale. Abudabi oo kale sanadkii imka xagga eeg Dubay oo kale, kolkaad airlineka aragtid meesha ugu caansan bay ahayd adduunka. Waxaa eeg dadka travelerka ee ka baxay waxay ahaayeen 95 milyan oo qof ayaa sanadkii ka baxay. 95 million travelers ayaa according to the Bloomberg financial qoreen. Waxaa ka kacayay hadday u yaraato 180,000 oo diyaaradood baa ka kacayay, maaragtay. Wixii oo dhan waa la xidhay. Gaaska waa aniga ku yidhi xaggan Qatar saasay ku noqotay. Sacuudiga meelihii gaaskii ugu weynaabay doonayaan inay kuwana ku dhuftaan. Eeg, waa laysku ruwaayadeynayaa. Qoladanna way og yihiin. Eeg, Iran iyo way iyo eeg Sacuudigu weligoodba dee waxay ku dagaalamayeen xaggan Shiiciya iyo Sunna. Kolka waxay rabaan, maad aragtay, inay eeg sidaad tiri adiguba madaxweynihii, ma garanaysaa, Iiraan oo kale ka hadlay oo lahaa okay, annaku ma weerareen, haddana iyagoo weerarayaad arkaysaa. Kolkaa eeg waxa weeyaan way iska cad tahay ina meeshu, maad aragtay, haddii aniguna aan baabao aan wala meeshaan ka baxno weeyaan. Kolka guud ahaan kolkaad aragtid eeg Shiinihii bay noqotay. Imika waxaa la sheegayaaba, inkastoon dee weli, ma garanaysaa, dee inaku ma nihin Mossad iyo, ma garanaysaa, MI16 iyo CIA ma nihin. Intii meesheena aan gaaneen internetka iyo aan eegna, maad aragtay, waxaaba la sheegayaaba inay qolooyin Mossad ay joogeen Sacuudiga oo ay wax ka sameeyeen, xaggan kale inuu Ruushku ku dhex jiro. Waxyaabo dee nacam la odhan karo wayna dhici kartaa mana dhici karto. Shiinihina waxayba bilaabeenba inay artificial intelligencega markin afkii Chineeskii inay u wala bedilaan Ingiriisi imika, oy dee dacaayadu weyn ku bilaabeen. Adoo haddaan kuu soo koobo, BRICSku, maad aragtay, BRICSku waxay rabaan inay wax weyn meesha ay ka bedilaan BRICSku, because eeg wuxuu noqonayaa dagaalkan wuxuu eeg horta xagga Somaliland haddaan eegno, Somaliland waxay u noqonaysaa fursaddii ugu weyneed ee qaaliga ahayd.
Ay dhibaatadan oo dhan kaga baxday. Laakiin kolkaad wadamada kale aragtid iyo siday adduunku u socdo, westernagu maanta, maad aragtay, wixii nation state la odhanayay ee adduunka ku maamulayeen, waa nakii nidha de rules, waxaa la yidhaha rule base, adduunkii ka baxay. Kolka adduun cusub baa la doonaya in la sameeyo. Kolka haddii maanta eeg Maraykanka iyo Israel meeshan lagaga adkaado, projectiga ay wateen oo kale ma shaqaynayo. Xaggan kale BRICSgii baa soo laba kaclaynaya. Kolka waxay noqonaysaa meel critical situation. Laakiin waxaan oo dhan waxa loo dagaalamayo waxa weeyaan waa resourcegii iyo dhaqaalihii. Iminka matalan waxaan kugu soo xidhaya oo kale wadamada Geeska Africa sida u saameynaysa. Maalin dhawed article fiican baa laga qoray. Qolada, maad aragtay, Senegal iyo South Africa waxay taageereen Iran iyo qolooyinkaabay taageereen. Ethiopia noqotay Geeska Africa siduu u dhan yahay waxay wala taageereen. Waa aniga kolkii dhowdna ku sheegay, maca Soomaaliyana ku daro, dowladda, magaranaysaa, ay jirinay dee hawadan sidii haad meelu ku dagaala, magaranaysaa, iyada nafteedu waxay taageertay, waxay kasoo horjeestay Iran. In Eritrea imika ay farta ku godan tahay. Eritrea imika the last 2-3 days aad baa looga hadlayey. Waxaa la yidhi waxay taageereen Iran. Waxaa la sheegayaa raadarada, maad aragtay, raadarada ay ku shaqeeyaan oo dhan inay iyagu kala shaqaynayaan, iyaga iyo Xutiga iyo Al-Shabaab labadaabaa, ma garanaysaa, imika la saaray. Kolka waan eegi doonaa arrimaha Etoobiyana. Waxa Itoobiyana waxaa la hadlaa la sheegayaa Maraykanka arrimay ka wadaan xaggan Eritrea iyo dagaal weyn bay wadaan. Intii dhaweyde waxaa ka soo wareegtay kun iyo, I mean, 130 sannadood baa ka soo wareegtay, adu 39aad meelahaasi iyay lahayn Adhawa, maaragtay, waqtigii dee 1890kii, lixdii, maaragtay, 96kii ee dee lagaga adkaaday Italianka Adawa. Adawa waxay ku taallaa, waa magaalo ku taallaa, magaranaysa, Tigray dhexdeeda. Italianka waqtigaasaa laga adkaaday oo dee sida Ethiopia waxa loo gumaysan waayaba oo arrintaaba iyagu dee Ethiopian ku leeyihiin, inkastoo dee muddo 5 sannadoodana ilaa 1935kii ilaa 41kiina oo kol Italianku qabsaday. Kolkaa adigo kolkay xusayeen waxay ka dhigeen, maad aragtay, nationalismkii dadkii bay sare u kicinayeen, wadanimadii. Waxay yidhaaheen oo kale saddexdaa wadan ayaa noogu xun maanta. Waxaa u xun Jabuuti, waxaa noogu xun, ma garanaysaa, Soomaaliya, iyo waxaa noogu xun Eritrea. Kolka saddexdaabaa, ma garanaysaa, ay maanta ku shaqaysanaysaa. Iman waxaa la sheegaya oo kale inay satellite ku qabtee, satellite ay ku taswireen ciidamo Eritrean ka mida oo laga soo bedelay uniformigii oo soo galay, maad aragtay, xaggan Tigray soo galay, oo xaggan kalena Sudanna dee waa nakii wiiga horan ka hadalay. Kolka waxaad moodaa iminka Ethiopiankii inay aad iyo Jabuuti ay aad u kala fogaatay, oo Ismaaciil Cumar Geellena lagu gartay, maad aragtay, arrintii, because de kow eeg arrintii baseska labadii uu ku dagaalamayay, baseska dee 11 bases bay ku leeyihin saad la socoto. Xaggan maanta warkii ugu dambeeyey, breaking newsku wuxuu ahaa inay Berbera loo soo wareejinaya Maraykanku. Ta kalena waxa weeyaan boqolkiiba, ma garanaysa, kolkii hore waxaa la lahaa 30% xaggan Berbera inay, ma garanaysa, arrintu ka dhoofayaan, laakiin iminka waxaa la gaadhsiinaya ilaa 80% inay sanadadan iminka soo socda ay noqon doonto. Kolka Jabuuti, Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, Eritrea waxaa loo arkayaa inay Ethiopianku ayna si cad kolkii ugu horreysay ay u weerareen inay dadkani yihiin cadowga Ethiopia bay yidhahdeen. Sacuudigu iminka matalan eeg, Sacuudigu wuxuu rabaa inuu gaaskiisa xaggan soo marsado. In Kuwait waxay rabtaa, in Qatar waxay rabtaa inay iyaduna gaaskeyga soo marsato, kuwan kalena petroolkooga ay soo marsadaan. Kolkaa meeshan eeg, boqolkiiba anakiin maalintii horan IMF waxay soo saareen 15 bay waagi hore ahaan jirtay, imka IMF waxay yidhaha 20 bay tahay. Xaggan kale 20% iyo la yidhaha gaaskana ilaa 40% baa lagu tilmaamaa Strait of Hormuz. Eeg meelahan, maaragtay, maritimeka, biyuhu, maad aragtay, adduunka role weyn bay ka ciyaaraan. Kolka way iska caddahay, maad aragtay, way iska caddahay Israa'iiliintu ujeeddada ugu weyn ee meesha u imanayaan ee Somaliland oo aqoonsadeen, waxay doonayaan inay meesha soo degaan. Kow, inay Xutuga la dagaalamaan. Laba, ma garanaysaa, wadamadan de iyaga ee kasoo horjeeda inay iyaguna gaashaanbuurtan, maad aragtay, ay noqdaan dee wixii dantooda ay ku fulistaan. Waxaan waa geopolitics, garanaysa. Qolooyinkan kalena ma rabaan, maad aragtay, iminka Sacuudiga kolka hore wuxuu, garanaysaa, kabowga kaga dhammaaday, waxay rabeen inayna iman meesha, laakiin iyagiiba waa kuwan joogadii. Kolkaa qof kastiba dantiisu eeganaya.
Kolka iminka Somaliland ay ku xidhan tahay, maad aragtay, si ay how to navigate this diplomatic, ma garanaysa, geopolitics equationkan, calculuskan meesha yaalla, siday solution ugu heli lahayd wixii Somaliland u gaara, maad aragtay, inay iyaduna samayso. Because maalmahan saddex afar jarayd baa ka qoray oo imikadan kolkaan soo gelayay aniga kule si breaking news baa loo soo geshay arrinta Berbera. Waa deep water, maraakiibta adduunka ugu waaweyn baa kusoo xidhan kara, waa meel geopoliticsiga. Somaliland waxay leedahay 850 kilomitr, Baabulmandab u dhowdahay. Kolkaa waxay noqotayba, eeg, saan kolkii dhaweyd ku lahaa, Badda Madow iyo Strait Hormuz meeshii saddexaad ee adduunka furaha u noqonaysay xaggii dhaqaalaha. Kolkaa waa waxa, maad aragtay, Masar, eeg, Masar iminka maalin dhaweyd waa laga sheekeynayay, dhaqaalaheegii oo dhan dhulku galay, completely zero buu noqday. Iminka hadday san kusii socoto, maalin dhow waxaaba lagu leeyahay waa laga qaxaya waddankii oo dhibaato weyn baa haysata. Waxaa la arkaa wadamo yaryar oo sida Jabuuti oo kale, Eritrea oo kale, Soomaaliya oo de iyaduna failed state oo kale oo isticmaalaya. Kolkii dhaweyd iga weydiisay arrinta, ma garanaysaa, in ay xusayeen Ethiopianku, waxay lahaayeen qolooyinkaasiba hadday meesha haystaan, annaka maxaa noo diiday, oo maxaa noo diiday inaan cilaaqaad fiican la yeelano dowladda keliyaata democracyga ka dhis Geeska Africa ay tahay Somaliland? Taasi weyn waxay waa lagu dagaalamay. Kolka role weyn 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 weeyaan. Waa iminka maantadan warqad waxaa soo saartay qoladan la yidhaaho Horn Review. Horn Review waxa weeyaan waa muraayadda meesha aad ka akhrisanaysid arrimaha dibadda ee magaranaysaa Ethiopia. Si fiican bay uga sheekeynayeen. Gabadh Saamiya la yidhaha oo iyaduna researchia oo dee kuwan khubaraha ayaa 3 days ago warqad ka qortay, maantana nin kale oo Ethiopiana ka qoray. Kol kasta waxay soo qaadayaan in Berberay ka dhiganayaan meesha de their point of departure, maad aragta, analysiskooga ay de kolkay falanqaynayaan meelaha ugu weynee nuxurka waa Berbera. Madaxweynahan Xasan Sheekh inuu magaranaysaa meeshii afduubtay, magaranaysaa, uu afduubay. Wuxuu sameeyey, saad ula socoto, isaga oo kordhistay. Kolkii hore waxay ku koobnayd, iminka waxaa ka hadhay ahayd bilaa ka hadhay adu maalmo oo kale inuu de meeshii electionkii la qabto inuu ka dego. Laakiin wuxuu sameeyey, qolooyin buu soo kaxaystay, waxa wuxuu kordhistay sanad buu, magaranaysaa, kordhistay. Kolka waxa doorashooyinkiina 12 bilood baa dib loo dhigay. Kolkaa qoladan oppositionku iyagu taasi way badday ka galeen, way diideen tan, magaranaysaa, electionkan in dib loo dhigo, dastuurkana, maad aragtay, dee inuu isagu wax ka bedilo, taasina way diidan yihiin, maad aragtay. Kolka saad ula socoto, 200 iyo waxaa la sheegayay ilaa iyo, magaranaysaa, 222 ayaa iyo 300 oo labada, magaranaysaa, aqal ay sheegaan ay yidhaahiin waa baarlamaanka iyo sanadka. Adduunkay qajilaa oo yidhaahiin sanadka sanac bay yidhaahiin, maad aragtay, sanadna ma jire, sanadna ma jire. Kolkaa taasi 222 baa doortay bay leeyihiin. Laakiin labiyo laba, eeg walaal, waxa weeyaan, eeg, dastuurku adduunku, eeg, dastuur kolkaad leedahay, yes, dastuurku waa dee warqad qoran, waa warqad iska caadi oo qoran, laakiin dastuurka xaggee baad ku dabaqaysaa waa inaad isweydiisid. Iminka shantii, ma garanaysaa, ugu waaweynaa oo dhanba way diideen. Labadiiban uu isku haleynayay kuwan, magaranaya, North, maxaa la yidhaahaa, horta qolada, maxaa la yidhaahaa, kuwan Puntland way diideen, waa saad ula socoto. Qoladii kale Jubbaland way diideen. Qoladan kale North, maxaa la yidhaha, South West kuwa la yidhaha way diideen. Ku kaloo isagu aduu even laba ninuu isagu meesha sii dhigto oo kalena shalay bay ku gacan saydheen, yidhahdeen annagu kama mid nihin. Waxa soo hadha un, eeg, wanigii ku odhanayay meeshan qabiilkii baa ku xoog weynaaday. Kolka intii yareedee qabiilkiisa unbaa meesha kusoo hadhay. Kolka taasina eeg walaal, qofna kama aqbalaya. Ta kalena waxa weeyaan adduunkii, eeg, fatigue buu ka galay, waxa la yidhaha Faransiiska fatigue man, way ka daaleen. Kolka dhaartii dhoweyd ninkii aad marka magaciisa sheegaysay Sawan ee de Maraykanka ah ee waxay u xil saareen Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa, wuxuu u xil saaray Congo ayuu u bedelay. Waagii hore kolkaad bedelaysid special envoy, ergeyga gaarka kolkaad bedelaysay, waxaad ku bedelaysay qof baad kusii bedeli lahayd, magaran. Iminka mayba sameynba arrintii Soomaaliyaba, xaggaasay iska dhigeen, way iska iloobeenba. Kolkaa taasaa ku tusinaysa isaguna even Puntland uu la kulmay, Xasan Sheekh uu la kulmay. Xasan Sheekh wuxuu ku wargeliyey waxaanoo kale kuma shaqaynayaan, lacagtii adduunku waxba kuma siinayaan.
Adu imika wuxuu ku socdaa oo maad aragtay lacagta uu ka helo qoladan maxay ahayd Turkiga. Waxaan oo dhan wax ka dambeeya isaga waa Turkiga. Turkiga kale iska sii fadhi, iyaguna gaaskii aan ka hadlaynay weegigii hore ilaa 40,000 ee barrel unbay doonayaan inay meesha ka rartaan. Kalluunkii bay raranayaan, airportka iyagaa maamulaya. Waxay ku leeyihin Geeska Afrika aan ku maamulaynaa oo dee nacam meelaan Ottoman Empire-kiisaan usoo celinaan samaynaynaa. Laakiin realityga ka jirta waddankii qof ka dhegaysanaya ma jiro. Dadkan uu soo ururstayna waxaa lagu leeyahay milyano ku bixishay, milyano. Ninka la yidhaaho maxay warsamaa maanta dood ay meel ay galeen aan yar dhegaysanayey lahaa, wuxuu ku leeyahay wuxoo dhan lacag buu ku iibsaday buu ku leeyahay. Waad la socotaa abaarihii maad aragtay wiigi hore noo nin ka hadalay, qof ka hadlaya ma jiro. Dadkii Soomaalida ma garanaysaa adduunka sida loola dhaqmayo waad yaabaysaa. Iman Minneapolista sida loola dhaqmayo, inkastoo ICE yar joogsatay, haddana si xun baa loola dhaqmaya. Iminka dad baa laga qabtay oo la geeyey meel, ma garanaysaa, sida Texas oo kale oo dee meel weli dowladda Soomaaliya waxa ka hadlaysa ma arkaysid. Kolba wuxuu soo kaxaysanayaa qof yaroo reerkiisa uu ku maamulaya. Adu waxa weeyaan eeg walal, meeshan kolkaan eegay dadka masaakiinta maahayne Soomaaliya aayahooga lagama warayo. Marka ugu horreysa walaal eeg, mandaqadu maalinba maalinta kasii dambaysa ayay kasii daraysaa. Eeg, waxaa jira walaal Cabdishakuur, calculusku maad aragtay kolkuu saddex factor leeyahay, x y z, waa ciyaar. Kolkuu galo x y z uu bato, factorra badan lagu darana, waxaad u baahan tahay dee waxa la yidhaha differential equation, wax la yidhaha baa lagu qeexaa.